Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Ugu horrayn, daawadayaal, warka koowaad ee Taar TV waxaad kala socotaan boggeenna laxuska ee Taar Midiya, halka warka labaadna aad ka dhugan doontaan halkan aanu idinkala hadlayno. Madaxweynaha Ruushka tumaalka qoortiisa caddaatay ee Bilaadamiir oo hadal ka laba shubayay meelaha ay dadku ka dhurmaan ayaa isla soo taagay inuu kal adhiyada inugu soo fool kale u kabaal qaadan yahay, islamarkaana uu sibraarka u biyeysan doono sida tan iyo Daanbari, gaar ahaana dalka ay jaalka dhow yihiin ee diigaanyada Shiinaha. Wuxuu bitiyey inuu dhankaa u tegi doono sidii loo sii dhaadaadi lahaa, islamarkaana loo sii xoojin lahaa xidhiidhka dhidibadaada ku taagan ee u dhexeeya duub wadaagta Daanbari. Wuxuu sheegay inay xukuumadda Beijing ay gebi ahaanba tahay garab iyo gaashaan adag oo laysku halayn karo iyo weliba jaal dhow oo kala dabaalan kara dalka Ruushka arrimaha arban ee carrada soo food saara. Wuxuu ku baanay inay Daanbari tahay mid ay haatan isugu toosan tahay amaba ay isugu fadhido. Ninkan oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa sidoo kale ku tooqay inay ka golroonaadeen, islamarkaana ay bacraariyeen qolyihii beledu wadatay ee biirabiiraha gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo uu ku sifeeyey inay haatan foodsaaro ka soo dhigteen dalkaas sida ah dhaloosh loogu dhugtamayo ee Ukraine. Wuxuu biniixiyey inay sii wadi doonaan duulaamada iyo dabra weerarada ay qolyahaasi ugu garhayaan, isla jeerkaasna aanay joojin doonin teer iyo aminta ay dabada kaga dhici doonaan qolyahan uu Maraykanku dabada ka turbaarinayo. Bilaadamiir oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sidoo kale tibaaxay inuu u qoob qaadi doono meelaha ay ku jiraan magaalada Pyongyang, oo ah meel uu ka batoriyo wiilhoogga jeegada xirta ee Kim Jong Un, kaasoo ay waayadan isku daabnaayeen duqan ka dhookaysan wambarka looga taliyo reeraha Moscow. Iyaguna wararkaanu ka helayna magaalada Islaamabad ee xarunta Bakistan ayaa sheegaya in maanta agahaasi loogu bariid kariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee kacaanka Iiraan, ninka gamboolka weyn ee Ibraahim Raisi, kaasoo barqadii maanta ahayd dhankaasi isu dhigay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan, duqa lagu magacaabo Nawaas Shariif, ayaa biniixiyey inuu aad u soo dhoweynayo dhiggiisa uga yimi ceelka Teheraan iyo inta haysa, kaasoo ay waayadanba fiintu dhexdooda midhanaysay. Wuxuu sheegay in wixii hore xalay dhalay ay ka noqdeen oo ay arrintu tahay mid haatan ku soo laabatay sidii loo ogaa ama ay ciyoon ahaan jirtay. Labada nin oo goradda isku daray cabuudha looga taliyo Bakistan ayaa lagu soo warramaya inay ka wada jalbeebteen arrimo kale olog ah oo ay ku bow dheer tahay arrinka ka oogan gobolka garankarta Bariga Dhexe. Waxaa la soo tabinayaa inay isla meel dhigeen amaba isla guddoonsadeen in meel looga soo wada jeesto, islamarkaana doc laga wada maro duulka dooxata la yidhi ee ay dhowaan wax isku tuurtuureen Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Sidoo kale labada nin ayaa isla qaytay inay awrkooda ku xidhiidhsadaan duubi wadaagta Daanbari oo ay ku tilmaameen kuwa rag iyo rabbiba yaqaana. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dad iyaguna dharaartii maanta ahayd isugu soo xoomay gudaha ceelka Hargeysa ayaa ku nuuxnuuxsaday ama ku tiiqtiiqsaday inuu haatan hilka iyo heeryadaba dhigo duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay nin lagala hoos baxay ama loo gacan dhaafay, sidoo kalena la maroodiigay hawshii uu isagu lahaa ee dumadiisa ahayd. Dadkan ayaa ku eedeeyey Cabdikariin Axmed Mooge mid aan waxba laga weydiin markii la iibinayey ama la gadayey meesha la yidhaahdo laynka bilayska ee magaalada Hargeysa, taasoo ay la wareegeen guuto ka tirsan duulka ganacsata la yidhi. Waxay sheegeen in markii meesha laga rarayey dadkii halkaasi deganaa aan haba yaraatee wax ogeysiisa la siinin ama aan waxba lagala socodsiinin, islamarkaana ay ku war heleen oo keliya lix dharaarood kaga guura mejaasi. Waxay damuuniyeen inaanu xilligaasi duqa degmada Hargeysa nu iyo natoona ka odhanin arrintaasi, islamarkaana uu guud ahaanba afkiisa ka xidhay dhacdadaasi oo uu indhaha ka qarsaday oo uu dhegta ka huwaday oo uu dhagida ka galay oo uu ka seexday oo uu ka sii jeestay oo uu iska berberiyey oo iska bambaaniyey oo uu iska gundhiyey oo iska gadaaliyey oo uu ka hadaayeeyey oo uu ka cidijiiday oo ugu dambayna ka gabangaabsaday. Waxay tilmaameen inaanay haddana meel kaga jirin saamigii ay ku lahaayeen suuqii gubtay ee la odhan jiray Waaheen oo ay waagii hore ka tirsanaayeen. Waxay sheegeen in halkaasi laga faduumiyey ama laga fandeeyey, sidoo kalena laga faquuqay. Waxay ka dhawaajiyeen inay xilligan dibad wareeg yihiin oo banfadhi yihiin oo ay caqab ku jiraan oo ay reero dul fadhiyaan oo ay aqalaqal saaran yihiin oo ay aqalatub yihiin oo ay dudajoog yihiin oo ay duleedmir yihiin oo ay mirood yihiin oo aan meella lagu ogeyn oo aan la iska xil saarin oo aan qorshaha lagu darsan oo aan waxba loo qariirin oo ay qaawan yihiin oo qatan yihiin oo ay qamuunyaysanayaan oo loo qabaaljiidayo oo heedhiwaale loo wado oo ay hadur joogaan oo habahamo ku sugan yihiin oo ay haatan hababereen.
Waxay sheegeen inay gurboodkoodii gaajoonayaan oo ay barax beeleen oo biyo beeleen oo baad beeleen oo aanay xataa iska furin oo iska faydin oo uu gebi ahaanba dherigu saabka kaga hoyday. Waxay intaa ku dareen inay haatan ku curatay oo ku qaaday oo ku gudhay oo ku dhammaatay oo ku baraashishtay oo ku gamaartay oo ku qallashay oo ku qolofowday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood oo maanta soo tusaday warbaahinta ayaa eedayn ballaaran u jeediyey garaadka beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo maalin ka hor isla soo jacbeeriyey inay oosha Habargidir uga soo ergootay dhiggeeda Abgaal. Odayaashan hadlay ayaa sheegay in dhaqanka beelaha Madarkiciis oo laysku yidhaahdo Mudulood iyo Habargidir ay isku warsadeen arrintaasi, islamarkaana ay noqotay hadur iyo hawtalhamag in gebi ahaanba beesha Habargidirka ay ka cabatay walaalahood, islamarkaana ay ka soo yeedhay in garaadka Dhulbaante uu ku kala hagoogto labadooda dhinac.
Nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala, wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow hayaa.
Garaad Jaamac ayaa maalin ka hor ka dhawaajiyey in waxgaradka beesha Habargidir ay u soo dacwoodeen isaga laftiisa, iyagoo ka qaylinaya walaalahood Mudulood ama Abgaal, sida uu isla soo alluubay quraaradaha la yska arko. Garaadka ayaa biniiciyey inay Habargidir ka webisay in Abgaal uu ka barakicinayo dhulkii ay ka deganaayeen agaha loo yaqaano Saybiyaan oo uu ka wado xerada Dadamiska, taasoo ay duulka bilaysta yidhi ee Soomaaliya ka duraanteen in looga guuro, xilli markii dambe amarkaasi la hakiyey. Odayaashan u hadlay beelaha Mudulood ayaa tibaaxay inay raadinaayeen oo la kulmeen walaalahooda Habargidir, islamarkaana ay weydiiyeen sababta ay ugu dacwoodeen beelaha Daarood, gaar ahaan garaadka guud ee beelaha Dhulbaante. Waxay sheegeen inay hundoogaadeen sida uu hadalkii garaadka beelaha Dhulbaante uu ahaa been abuur cad oo ka dhanac oosha Habargidir.
Gooja Cadde dadkay diris hayeena la isku fiirshaye, meeshiyow ka rabaa intana Gooja Cadde kalow ka rabaa, afkiisa allaa ku celsho.
Odayaasha dhaqanka Mudulood ayaa beelaha Dhulbaante u dawiyey in hadalkii ka soo yeedhay garaadkooda uu gef iyo mudaro ku ahaa beelaha walaalaha ee Mudulood iyo Habargidir, iyagoo ka dalbaday isimada dhaqanka oosha Dhulbaante inay gogol dhigaan oo ay falkan lagula kacay ka bixiyaan dhaahin, garowshiyo iyo raaligelin. Odayaasha Mudulood ayaa muujiyey inay ka xumaadeen hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmihii lasoo dhaafay aad loogu faafinayay baraha bulshada, kaasoo ay bitiyeen inay u meel martay kelmaddii gala dagaalka.
Habargidiri Abgaalna Ilaahay iskuma diro. Duqa wuxuu raadiyo waayana waa ka weyn yihiin. Waxa aan garanayaan garanayoo waday waana la garanay, yoona nagu saadinin, afkiisana Allaha ku noqo. Dhulbahanta akhyaaray leeyihiin, garaaday leeyihiin. Waxaan rabnaa inay yacis yidhaahaanay warkaas ka daba hadlaan.
Waxay sheegeen in cimaamadda iyo duubkuba uu ka dhacay oo aanu iminka ahayn wax garaad lagu sheego, maadaama oo uu ku foogan yahay reere aanay waxba uga cabbin tiyo uu xaalka Garaad Jaamac iska ahaa. Ma dayoobay madaxuu malaadoo ku leeyahay ee madaf buuna soo yidhi sidii waxar dabay raaca. Ugu dambayntii, hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa u ekaa mid isku dir iyo weliba iska horkeen ah, una dhignaa dhul ballaadhan ayay beelaha Abgaal ka barakicinayeen oosha Habargidir, isagoo ku gadaatacaya inay Habargidir u soo dacwootay, islamarkaana u dhexdhexaadin doono labadan beelood ee walaalaha, sida uu hadalkiisa u dhigay. Iyaguna qaar ka mid a culimada waaweyn ee deegaamada Burco iyo Caynaba oo ku sugan isla magaalada Caynaba ayaa isugu yimi kulan lagu dardargelinayo halka uu marayo qaybta labaad ee dhismaha mase jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi. Sheekh Cismaan Maxamed Ismaaciil, Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame, Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cabdikariin, Sheekh Maxamed Macalin Xirsi iyo weliba Sheekh Mustafe Xasan Xaaji Cali ayaa sheegay inay meel fiican marayso qaybta labaad ee dabaqa masaajidka oo dhismihiisu socdo, kaasoo ay ka qayb qaateen dad Soomaaliyeed oo la baxay deeqaxa garlaana. Waxay culimmadu u soo jeediyeen dadka wanaagga jecel ee hor Ilaahay wax u geysanaya inay sii wadaan ka qayb qaadashada qaadhaanka loo ururinayo gurigan Eebe.
Ikhwaani, waa baahidii masaajidkana horena uga hadalnay unbaa weli taagan dabaqii labaad, baahida inoo socota. Marka walaalaha boosta aakhiro wax dhiganaya, socod baynu nahay runtii, sahayduna waa iska yar tahay, safarkan waa dheer yahay, masaajidka fadligiisaan iskaga sheekayn mayno. Markaasaa culima uga sheekeeyeen, masaajidkii waa inoo socdaa. In laga soo qayb qaato qof kasta kalaankiisa ama naftiisa waxa u dhiganayo ama waalidiinta cidda uu jecel yahay waxa u dhigaye, taasoo baan ku boorin lahaa. Sidaa culimada u sheegeenna, masaajidkan baahidu way jirtaa. Mar salaad ahaan lagu tukanayo oo xilliyada qaar saa hore loo sheegay, jimcayaasha markay wafdiye yimaadaan, muxaadaraha la qabanayo waa loo baahanayaa. Sida oo kale waxaan doonaya meesha noqoto goob waxbarasho, ma aho keliya salaad qura lagu tukado. Cid kastoo ka qayb qaadatayna, kii hore iyo kanba, Ilaahay subxaana wa taala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxaan halkan ku qabanaynaa munaasabadda Furitaanka Masjid Jaamaca Caynaba qaybtiisii labaad ee dabaqii sare ayaanu halkan ku qabanaynaa furitaankiisii. Markaa walaalayaal, walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa inuu bilaabmay qaybtii labaad ee dhismaha Masjid Jaamica Caynaba dabaqii sare, iyadoo ay keentay baahi xagga magaalada ah iyo xagga, magaranaysaa, mu'miniinta iyo dadka musaliyiinta ah iyo xagga ardayda iyo waxbarashada iyo waxyaalo badan duruufo ay kooskareeyeen ayaa waxay noqotay magaaladiina ay weynaatay, dadkiina ay bateen, mustaqballe uu jiro, ayaa waxaanu isla garannay oo ka qaadi weynay oo baahidiiyo duruuftu keentay in la dhammaystiro qaybtii labaad ee Masjid Jaamaca Caynaba ee dabaqii sare. Markaa sidaas ayuu inoogu bilaaban yahay, sidaa ayuu inoogu furan yahay. Waxaan u baaqaynaa walaalaha muslimiinta, walaalaha Soomaaliyeed, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba inay ka soo qayb qaataan, maxay tahay, dhismaha Masjid Jaamaca Caynaba oo qaybtiisii hore inoo dhammaatay. Dee kolley indhaha macallin ah oo wixii aanu qabannay iyo, magaranaysaa, sidii fiicnayd ee aan wax u qabannay iyo sidii fiicnayd ee, magaranaysaa, dhismaha Masjid Jaamaca Caynaba qaybtiisii hore u dhammaatay, dee kolley indhaha macallina waa aragteen baan u malaynayaa. Haddana qaybtii labaad ayaa bilaabantay. Dee wuxuu yidhi kala dheereeyay orodsa maaha. Marka dadka muxsiniinta iyo dadka, magaranaysaa, saalixiinta ah waxaanu ugu baaqaynaa, waxaanu ka codsanaynaa in ay ka soo qayb galaan.